Hadda toobiga ahaa gabdhaha, dad baa jirkooda ka ganacsada.
Ha.
Ma la isdhihi karaa, Idrisow, aan mid ku weydiiyey, saaxiib? Tusaale ahaan hadda ragga qaar baa naga jeeb waaweyn.
Sax waay.
Hadda raggaa naga jeeb waaweyn baa diyaaradaha loo raacaya, annaga ma aha.
Waaba saxba.
Marka inaan taan runta aqbalno aan u goyno miyaysahayn ciyaarahaasoo dhan ilaa inta jeebka noo soo ka soo buxsan annaga diyaaradna loo soo raacayo?
Hadda nimanka waa naga jeeb weyn yihiinoo maanta aniga haddii la yidhahdo caawa maxaad bixin kartaa? Dee 500 ka badan ma awoodo gabar inaan siiyo caawa haddii tira hataa casho iga bixi.
Ha, waa tabartaada soo maaha?
500 ka badan tabarteeda maaha. Meesha waxaa laga kacayaa, waxaa laga yaabaa 10,000 habeenka in gabadha lagu salaamo salaam bis.
Hadda aan mid kuu sheega marka.
Haye.
Halka aad gabdhaha eedeen lahayd, fataalkan fataalku dhalay,
Ha.
ilan annagu waa shaqeynaa, waa shaqeynaa, waa shaqeynaa, lacagta isagu wuu xaday, ma garat?
Aad iyo aad.
Waana inta badan waa kuwa dowladda ku jira wey.
Daniya ugu horreeya la yidhiba.
Adigu iska dhaa ninkaa saaxiibkay keliya ma waa la badan yahay. Aan mid ku weydiiyo kuu sheeg. Horta waxaan gabdhaha waxaa haleynaya waa rag weeye.
Rag waaye.
Haa, tusaale ahaan
Yacquub Siyaadow, aniga gabar baa bay dhegeysanaysaa daate.
Ha, inay rag haleynayaan, Idriiso, middaa kugu caddaynaya.
Ha. Ha.
Weli intuu ninku soo wacay miyuusan lambarnaa ku weydiin?
Aniga?
Haa, qoftii kula socotay adaaye, saaxiib, ma laga tuurtaa camal, saaxiib, lambarkeeda isii saqajaan.
Waa i weydiiyey, ha.
Adoo alla ka baqaya meeqaad siisa, meeqaasa u diiday?
Niyahow.
Allah waa ka baqaya.
Aniga gabar hadduu i weydiiyo horaan ka siiyaa, umaba diidaba.
Gabadh hadduu ku weydiiyo horaa ka siisaa?
Horaan ka siiyaaba.
Dee wakaas halkaasay bahasha xumaantu ka faafaysaa marka halka aad diidi lahayd oo dhihi lahayd.
Hadda aniga fiiri, hadda maxaan ka ogaa gabar inuu mustaqbal ka rabo iyo inuu kale.
Mustaqbalka aabii ka wasaado mustaqbalka masaajku aadi lahaa, naaga suuqa la wareegaya ima weydiiyeene, saqajaani buu raadinaya. Marka inaa gabadha marka adigu difaacdid oo tirahdid hor hadda war gabadhan wakaasa mustaqbal ah, hebel bay la socotaa, wakaasa lambar ku siin maayo, niyo goy, niyo naga tag. Laakiin halkaas howshu ka bilaabanaysaa. Marka gabdhaha ma aha waxa khaldan. Markii tusaale ahaan hadda waxa dagaal ku dhintaa waa rag, waxa mas'uuliyadda sheeganaya waa rag, waxa saqajaannimada faafinaya waa rag, wixii gabadha dulminaya waa rag, mawte. Haddana mid ka fiirin maayo xataa gabadha rag bay la dhalatay ma dhahayo, mawte. Waa meesha ugu yar at least.
Aad iyo aad.
Marka Idriisow, hal meel baan tusaale kale kaa siinaya.
Ha.
Ilaahay wuxuu abuuray saddex nooluu abuuray. Malaa'igta shahwaad male malaa'igtu, kow.
Sax.
Wuxuu abuuray xayawaanka, shahway leeyihiin, laakiin caqligii uu ka qaado. Innagu maxaa nahay? Bini aadan, shahwana waa leenahay, caqlina waa leenahay. Kee raacaynaa marka? Iga jawaab, keesa raacnaa annagoo Soomaali ah?
Niyahow, mar walba shahwada adag qofka dhanka shahwadu aadayaa.
Shahwadaad aada marka gabdhaha laabta u sii daaniyo, annaga jab weyn yahay.
Ha raaxaystaan dhe.
Ha raaxaystaan. Waxaysta leeba baa la siiyey, laakiin eeg la raba in la karbaasho waa ninka gabadha dalbanaya. Gabdhaha marka mid baa ka dalbanayna aysan raggaas xumaanta faafinaya oo naga jeeb weyn inaysan qarin si aan xaabo uga dhiganno.
Niyahow, waxaysan gabadhii u sheegi karin waxaa la igu yiri mataqaan. Horta waxaa jirtay nimanka xildhibaanada ah qaar lagu rakaateyn jiray oo gabdhaha inta loo diro baa kaamirada loo qarin jiro ragga qaar, yacni si bil walba bil looga qaato. Niyo hadda waa la is aamin waayey, wixii waa la ogaaday. Hadda waxaa lagu leeyahay gabadha ninka dharka xaggaasu ku leeyahay kusiib, maxaa yeele ninkii lacaga miiskaa saaran, ma fahantay? Gabadhi waa la soo baaray, askarigii baa soo baaray oo hoteelka joogay. Meeshu waa meel dowladdu ay maamusho, qof walba iskama soo gelayo. Gabadhii la soo baaray baa qol hebel baa la leeyahay igu imaa, qolkiiba imaanaysaa, lacagtii baa xaggaa saaran. Gabadhii ninka isagoo arkaya xildhibaanka ama wasiirka ah lacagtii haystay buu dharkii iska bixinaysaa iyadoon waxba wadan. Khalaas, bay sariirta soo fuulaysaa, way qancinaysaa, wixii uu rabay u samaynaysaa, lacagtaasu siinaya, waa iska baxaysaa. Marka gabadhii yani ninkaa ma sheegi karto, ayadaa laga yaaba inuu wax ka duubayba oo kaamirad qolku ugu xiran tahay. Marka boqolkiiba 90 iyagaa wax laga duubaa gabdhaha, yani lacagaha la siiya wax laga sii duubaa si looga badbaado.
Ha, okay, bas. Ha, aniga maadaama aan ahay garaadka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan hablana aan dhalay, hablana ila dhasheen, Idrisow, in raggan wasakhda ayo gabadhu hadday xafiis shaqo geysato ku dayaya, haddii tulnimo ay soo bido daara ka daaray rabaa, waxaasoo dhan in laga hortago wey.
Ha.
Waddankaana dowlad kama jirto, laakiin annagaa dhalinyaro u ah.
In waxa weeye aynu raggaas bahallada ah gabdhaha ka qabanno. Waa bahal weeye aan waxba kala garanayn. Su'aal baan ku weydiinaya, waa kaa tegaya.
Hay hay.
SSC Khaatumo cadkiinii nimankii faqishin waa yimaadeen.
Aad iyo aad.
Ergo Hawiye ah oo ninkii yarkii dudublaha ahaayo wasiirka ahaa, wasiirka ku-xigeenka uu hogaaminaya, magac buu leeyahay. Baa hogaaminaya, waa tagteen.
Si fiican.
Hawshii ka waran, maxaa meesha ka hesheen xubno?
Niyo horta markii hore 19 xubnood baan la siiyey. Hadda markii la qaybinayeyna waxa weeyaan maadaama Sool gobolka magaalada Laascaanood ay guddoomiye ku-xigeen ka yihiin, Laascaanood labay ku heleen horta ay ku qaateen, ma fahamtay?
Haye.
Labay ku qaateen. Now aniga marka aan fiiriyey, aniga hadda nin Habar Gidir aan moog tahay.
Haye.
Adigana nin waxaa tahay Majeerteen ah.
Harti jirta waa yaryahay ay geeri.
May, Harti iyo Heraa baa siman.
Maya, anu hartigayaan joogaay, adigu meeshaad inta joog.
Maya, maya, macnaha waxaan kuu sheegaya oo keliya positionka markaa adiga cabsan waxba ma qaybsanayne, macnaha Harti iyo Hiraab oo kalaa siman, ma
Maya, dee deegaanka wax iga weydiinaysa marka aan ka hadlayo dee waxaan noqonaya nin Hartiya.
Okay, Harti baa tahayba. Tusaale ahaan ninkaana waa nin Hiraab uu noqonaa Faqashin. Hiraab marka uu ka degaya Habar Gidir uu noqonaa, Habar Gidir uu kasii degayaa Cayr buu noqonaa, Cayr uu kasii degaya Ayaal uu noqonaa, Ayaal uu kasii degaya, ma fahanti?
Haye.
Marka aniga ahaantayda waxa aan qabaa wixii la siiyey Faqashini way ka badnaayeenba. Ama haddii aan ka hadlo yani si cadaalada, ilaa aniga waxaan rabaa qof kasta ee Soomaaliyeed inuu cadaalad hela, moogtahay? Waxaan qabaa aniga Harti wax fiican oo Faqashini reer ahaan u qalma in la siiyey, laakiin hadda dooday ka qabeen sidaa hadda anaan arkay 19 xubnood baana laga siiyey anaga guddigii la qaybinayay.
Good, ha, okay.
Warsangeli oo niman Harti ah fiiriya iyo Dhulbahanta oo niman Harti ah baa waxaa la siiyey min 100 iyo xoogaa saan u malaynayo.
May, waxaa la siiyey Dhulbaantuna 33.
133 soo maaha?
May, Dhulbaanta waa soddon iyo Warsangeli waa 38, Dhulbaantana waa 44.
Soo maahayn? Marka imagine marka Faqashini anigoo ah markii 19 la isiiyo oo Cayr ka degay oo Habargidir kasoo degay oo Hiraab kasoo degay, macnaha it's enough, ma fahanta? Laakiin dadku waa iska dhib badan yihiin saaxiibo, waxaan sameynaa.
Nin horta maamulka waa la dhisayaa, qaybtaada ka tahay difaaco.
Ah, Qaatumo waa isdilaynaa, Qaatumo aniga maamulkayga waa.
Hal arrin baa jirta. Horta Soomaalidu runta ma ogola oo qof walba uu soo indha cadaynaya. Hadda tusaale ahaan waxaan wada degannahay Galmudug baan wada degannahay aniga adiguba dee. Mar waxaan ku wada degannahay Daarood iyo Hawiyaa ku wada degannahay.
Si fiican.
Marna magaalada Gaalkacyo iyo Puntland bay wada degannahay laftirkeeda.
Aad iyo aad.
Puntland baa waxaan wada degannahay Hawiye Daarood annagoo ah, moogta?
Sax.
Ilaa magaalada Gaalkacyo waa xudun oo ummadda Soomaaliyeed wey.
Sax waaye.
Ma ogtahay waagii la dhisayey Galmudug in xaafadaas Gaalkacyo ku taalla Baraxley bes ay ahayd?
Macnaha Gaalkacyo qaybtaas Baraxley.
Galmudug meesha kasoo bilaabatay ma kaaga sheekeeya?
May, iga sheekay.
Galmudug waxay kasoo bilaabatay, dadka xogogaalka oo goobjoogga weydii.
Ha.
Annaga Puntland waataan dhisanay 88-kii.
Sideedii sax.
Ha, nimanka marka Habargidir si aanu qabiil ahaan ugu buusin bay iyagana magacii Puntland markaa samaysanay Galmudug ka dhigteen iyaguna.
Si fiican.
Iyagoo GB annagoo GB isdili jirin laba Laakiin annagu GB markaa system dabada ku hayaana, isna waa GB qabiilada dabada ku haya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican. Marka wax Xibin iyo Xeeba xataa gooni bay ahaydba.
May, Xubin iyo Xeeb Saleebaanku iyagu maamulkooda kale haysteenoo halkaasay joogeen, laakiin Gaalkacyo
Gooniyay ka ahaayeenba nimankaas sacadka ku koobnayd baasha waagaas.
Ha, xaafadda Baraxley keliya 2006-dii maamul ahayd.
Sax.
Oo ah la dhoo Galmudug bay ahayd. Markii dambe iyaga iyo Saleebaanku wax isku darsadeen. Saleebaanku Xubin iyo Xeeb buu ahaa, dowlad kale isna ahaa.
Maamul gooni ahaayeen Saleebaan.
Gooniyuu ahaayo, madaxweynaha Burcadbeedu ahaayo, badda dhexo iyo Aasiya iyo waxaas isagaa maamuli jiray.
Cayrkana ahlu sunnay ahaayeen, dhinacaanay haysteen ayagana.
Cayrkuna isna shaardiimeed buu watay.
Ha, koofiyadooda u xirreed.
Ha, koofiyadooda u xiran. Marka 2006-dii baa la sameeyey meesha la dhaho Galmudug. 2006-dii Galmudugta la sameeyey ee xaafadda Baraxley lagu aasaasay, maanta xaggee bay maraysaa?
Waa federaal u dhowdahay.
Maanta hooyadii Soomaaliyeed bay maraysaa marka runta la sheego. Hooyo marka la dhahaa qosli.
Aabba dheh, aabe, hooyo.
No, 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 hooyo maraysaa bay, waayo hooyo waa wax ummadda isku haya wey. Hooyo yaan yeen dhalinyaroobin oo challenge-ga maaragtay.
Ha.
Anaa bad galayo, anoo ragis inaan sil isla jiirna, adigu iyanu dhalinyaroobin. Marka waxaa ka soo wadaa
Naga daay bahalka
maamulkii waagaa la dhisay. Maanta aniga reerkayga oo Daarooda qayb ka harsanaya, sax?
Aad iyo aad.
Qaybna annagoo Puntlandna waxaan ka wada shaqeynaa la dagaalanka argagixisada.
Si fiican.
Ma ogtahay halkaas maxaa ku badbaadaya? Wiil qabyaalad nooga dhintay inaan danta Soomaaliyeed ka shaqeyno wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nabad, nabad iyo barwaaqo.
Ha, nabad iyo barwaaqo. Ha, marka nabadda ninkii yaqaana, colaadda ninkii yaqaan baa nabadda garanaya.
Alla yacizak.
Laakiin nin aan nabad garanayn, nin aan colaad aqoon, nabad waxba lagama weydiiyo. Ragga Soomaaliya markii la heshiiyo mid xanaaqa.
Aad iyo aad.
Weligaa maarata markii la heshiiyo oo la dhaho hebel intaa ka tag, hebel kale intaa ka tag, maanta o dhan markii laisku dhaaranayo, shirka lagu kala kaco oo mid la sasabayo, isagu meeshu iska soo dhakawey, cidna waxa ma weydiiso.
Si fiican.
Markii hadhow arrintii dhammaato kadib baa waxaa lagu dhaqaaqaa sababaab iyo wuxuu dhaha wallahi ma yeelayo. Marka
Yacquubow, maadaama nin siyaasi aad tahay, nin harti ah, dhinacaana kasoo jeeda, maanta warbixin waxaa igu soo gaartay magaaladii Laascaanood in ay shaqaaqa ka dhacday, laakiin war aniga aan hubo ma ahan inaan kasoo hadlana, waa ka dhacay, waa ka gaabsaday, ma fahanti wixii maadaama aan hubin. Wax akhbaara ma naga sii kartaa, saaxiibo? Nimanka Warsangeliya waxaa arkayay oo aad u qaylinayay.
Niyo horta maanta kadib mid kale ogow. Horta Warsangeli waagii Puntland la dhisay muusa jooginba.
88 waa maqnaa.
Intay yimaadeen oo ergadooda isdagaashay, xabad isla dhaceen, bas ka noqdeen.
Ma iyaga dhexdooda isdagaalaya?
Iyaga dhexdooda xabad isla dhacay. Way noqdeen. Calashaan qisada waxaan kaga soo qaaday meel baa raax kaa tuso, maogta?
Si fiican, hadda horaan ka fahmaba waxaad isoo wado.
Ha, may ma fahmi, maxaa ka fahantay?
Waxaan ka fahmay in haddana iyaga ay qaldan yihiinoo dhibaatada ay wada maamulka
No, saa maaha, saa maaha. Warsangeligu labadan reerood, Dhulbaantaha iyo Majarteenka, uu ka saldana weyn yahay. Mudul iyo ninkii dhisanayaa weyn.
Ninkii baa weyn.
Ninkaa weyn. Qof intuu meel fadhiisto wax maamula Daarood Warsangeli baa ugu horreeyey.
Si fiican.
Warsangeliga marka qaybta sharci dejinta iyo khalaaweeska iyo jambalka lasu turay labada uu ka badiyaa waa maakhiri.
Aad iyo aad.
Laba.